Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Suuraddan waxaa leedahay suuratu lkaafiruun, waa suurad Maka kusoo degtay. Ayadana sabab nuzuulkeedu waxay kusoo degtay Quraysha intay nabigu u imaadeen sal Allahu alay wasalam, yaa waxay yidhaahdeen sanadna aan kula caabudno ilaahaaga, adna sanad nala caabud. Markay saas leeyihiinna waa maray cadaadis intay ka badiyeen muslimiinta, ay arkeen muslimiin la cadaadiyo inayna diintan ku joogsanaynin ee ay diintii sii faafaysoon. Kullama qof mu'mina wax la yeeleeyo ama la dilo ama si la yeelo, dad cusub unbaa arrintii ku ta'asuraaya oo sii raacaya. Marka dadka u maleeya in dadka wanaagsan ee saalixiinta la dhibaateeyo inay diintan ku joogsanayso, diintii waa ku sii faafaysaa mahayna kuma joogsanayso. Markay ka noogeen marka waxay yidhaahdeen bal xeeladda si kale aan u dhigno oo wada hadal iyo isu soo dhowaansho aan ku dayno oo aan dhahno sanadna adaan kula caabudayna ilaahaaga, sanadna annaga nala caabud, diintii aan isku darsanno. Marka Ilaahay wuxuu soo dejiyay suuraddan oo inaan gaalada diin la isku darsan karin oo caqiida ayna muslimiinta iyo gaalada ka dhexaynin si loo sheego, yaa aayadan ama suuraddan Ilahay uu soo dejiyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilahay magaciisa ayaan ku bilaabana tafsiirka suuraddan. Alle arraxmaani naxariista guud lahaa, alle arraxiim naxariista gaanadeed lahaa. Qul waxaad tidhahdaa nabiow, yaa ayuha alkaafiruuna, kuwa gaalada ahow, laa acbudu anigu ma caabudaayo, maa tacbuduuna waxa aad caabudaysaan ee sanamka ah anu caabudi maayo, walaa antum idinkuna ma tihidiin caabiduuna kuwa caabudi maa acbudu waxa aan caabudaayo, Allah aan caabudayo idinku ma caabudaysaan. Marka meeshan waxaad leedihiin sanadna waan kula caabudaynaa, sanadna la caabud, arrintaas waa iska tidhaahdeen ma ahee arrin xaqiiqa ah oo suurtagal ah oo dhici karta ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay inuu aniga sanam dib iigu soo celiyo on sanam caabudo suurtagal maaha, ma dhici karto, ma caabudaayo. Idinkuna sida idinka muuqata saad u diidantihiin Ilaahay waaxidnimadiisa kuwa yeelaya ma tihidiin. Oo markii la yidhahdo Ilaahay waa waaxid, waxay leeyihiin ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, ilaahyadii miyaa mid laga soo reebay, sidaas ayay leeyihiin. Marka haddaad saas tihiin yani ma dhici karto marka inaan isku darsannee, yani ina kala daaya waay macnaha. Qul waxaad ku tidhahdaa yaa ayuha alkaafiruuna, kuwa gaalada ahow, laa acbudu anigu caabudi maayo maa tacbuduuna waxa aad caabudaysaan idinku oo sanamka anu caabudi maayo, walaa antum idinkuna ma tihidiin caabiduuna kuwa caabudi maa acbudu allaha aan anigu caabudaayo idinkuna ma caabudaysaan, walaa ana anigu ma ihi caabidun mid caabudi maa cabadtum wixii aad caabudeen oo sanam eh mid caabudi mustaqbalka ma ihi. Yani in arrinta hore lasii xoojinaayo iyo inay tahay hadda xaalkan aan joognana laa acbudu maa tacbuduun walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudi maa acbud waxaan aniga caabudaayo. Mustaqbalka soo socdana hadda iska dhaafee, mustaqbalka soo socdana walaa ana anigu miihi caabidun mid caabudi doona, ismu faacilkaas caabidun mid caabudaayo ma ihi, maa cabadtum waxaad caabudeen oo sanamkaa ma caabudi doono, walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudi maa acbudu waxaan anigu caabudaayo ma caabudaysaan, walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudi maa acbudu allaha aan caabudayo anigu idinkuna caabudi maysaan. Lakum waxaa idiin sugnaaday diinukum diintiinaa idiin sugnaatay, waliya anna waxaa ii sugnaaday diinii diintayda. Marka diimal isku dara meesha ma yaalaan eh, sida gaalnimada iyo shirkiga hadduu idinla quman yahay idinku saas aad diin u taqaanaan, sidaasba magaciinaaban idinku raacay, meesha baatil ayaa yaala, diin ma taale, laakiin sa idinku idinla tahay soo diin ma aha, tiinna haysta. Marka anna islaamnimadeeda ayaan haysanayaa, ee islaam iyo gaalnimaa la isku daraayaa meel sheegaysa ma ay jirto. Marka ina kala daaya, icmaluu calaa makaanatikum innaa caamiluun wantadiruu innaa muntadiruun, sidiina ku camalfala anna sideedaan ku camalfalayaa, kadibna aan sugno natiijada dambe sida ay noqon doonto. Natiijadana waa la hubaa, siraacaas wuxuu ku dhammaan doonaa walcaaqibatu lilmuttaqiin, dadka alla ka cabsada ayaa ciribta maxmuudada ee dambe iska leh. Marka intii halkaa laga gaaraayo isku darsasho diimeed ma jiree, lakum diinukum idinkuna diintiinaad leedihiin oo shirkiga iyo gaalnimada iyo baatilka ah, waliya anna waxaan leeyahay diinii diintayda ee xaqa ah ee Ilaahay waaxidnimadiisa sheegaysa ayaan leeyahay, inuu kala dhaqaajiya. Haddii sidaas gaalada la yidhaahdo yaa diidan oo yani arrintaas aan ogolayn, maxaa dhacaaya arrintaas haddii la sameeyo oo la yidhaahdo gaala ma tihin, haa waxaan isku darsanayna male, banaanka Ilaahay naga mara, annaguna banaankaan idinka maraynaa. Wixii mucaamalaad ah oo maalan in wax maalan laisweydaarsada adduunyada ku saabsan ah, haddii ayna dhibaato ayna keenaynin oo sidaas in loo tacaamulo ay ogolaadaan, tacaamulka la diidi maayo. Laakiin caqiido iyo diintii iyo dhaqankii iyo isku si in la noqdo suurtagal ma aha. Hadda gaalada waxay naga rabaan habka ayaga ay nolosha adduunyada u yaqaanaan inaan ula noolaano, manhajul xayaadka ayaan ku kala duwannahay.
Innaga waxaan rabnaa nolosheenna inaan ku salayno diinteenna iyo sidayna amrayso. Ayaguna waxay rabaan nolosheenna inaan ku salayno sida hawadooda ay u yeerinayso. Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum walain ittabacta ahwaa'ahum, ayuu Ilahay yidhi. Yani wuxuu diin meesha kuma hayaane, waa hawadooda. Marka hore waxaa layidhi ilaa diintooda aad ka raacdo yani ku yeeli maayaan. Xataa meesha diinta hataa la raaco ma hayaane, wala in ittabacta ahwaahum, hawadooda haddaad raacdo, maanta si ayuu u hadlaaya, berrina si kale ayuu yeelayaa. Maanta mowqifuu taagan yahay, berrina mowqif kale ayuu taagnaanaya. Marka qofka mu'minka qof gaalo daba soconayo ma aheen, waa inuu banaanka uu ka maro oo yidhahdo raalli ahaada, lakum diinukum waliya diini, idinkana diintiinaad leedihin, ana diintaydaan leeyahay, waxaan isku darsanayn oo cibaada oo sanadna aad ila caabudaysaan sanadna aad idinla caabudi ma jirtee, banaanka aan kala marno. Qof walba wuxuu ku qanacsan yahay sidiisa u haysto. Diinteena islaamku waa diin qanaaco, ruuxa way qancisaa. Hadduuna ku qancin diinta, yani laguma qasbi karo. Maxaa yeele haddii lagu qasbo uusan ku qanacsanayn, waxay taraysa ma ay jirto. Ruuxu marka inuu ku qanca ayaa la rabaa diinta, oo si qanaaca uu u qaato iimaankaas ikhtiyaarka qofka uu ku doortay, kaasuuna Ilaahay qofka ka aqbalaa.